أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeena waxa uu xilligan ku saabsanaan doonaa ahmiyat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ahmiyada diinta islaamka ay ku leedahay wanaagga oo bulshada loo sheego, xumaatadana laga reebo. Haddaba waxaa jira, walaalayaal, ummado hore inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaleeceeyey inaysan wanaagga isfaray jirin, xumaatadana aysan iska reebi jirin, taana lagu cadaabay ummado fara badan oo inaga horreeyey. Saas awgeed, ummad kasta oo wanaagga aan isfaraynin, xumaatadana aan iska reebaynin, waxaa ummaddaas u dambaynaya halaag iyo burbur iyo baaba. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, falamiiru aladi cala annaasi raac wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin cala ahli beytih wa huwa mas'uulun canhum, walmar'atu raaciyatun cala bacliha wa waladih wahiya mas'uuliyatun canhum, wahiya mas'uulatun canhum, waalcabdu raacin cala maali sayidihi wahuwa mas'uulun canhu, fakulukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, guud ahaan dadow, dhammaantiin waxaa tihiin dad mas-uulah, mas-uul baa tihiin, waxaana laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha dadka aad mas-uulka ka tihiin, waa laydin weydiin doonaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu yar oo mas-uuliyad iyo dad kale aan mas-uul ka ahayn, waxay mas-uul ka tahay nafteeda inay bulshada wanaagga ay kula dhaqanto, xumaatadana ay ka celiso nafteeda. Wuxuu ka soo bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka waddanka u talinaya ee madaxweynaha ah. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka madaxweynaha ah wuxuu mas-uul ka yahay shacabkaas uu u talinayo ayuu mas-uul ka yahay, shacabkaas tarbiyadooda iyo ku dhaqidda diinta islaamka shacabka lagu dhaqo, iyo dadkaa shacabka inuu si cadaalad ah uu ugu xukumo ayaa mas-uul uu ka yahay qofka amiirka ah, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamahana waa laga su-aali doonaa shacabkaas bal sida wuula dhaqmay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waalrajulu raacin calaa ahli beyti wahuwa mas-uulun canhum. Ninkuna waxa uu mas-uulka yahay caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ahladiisa, isaga ayaa mas-uulka ah. Maalinta qiyaamahana waa la weydiin doonaa bal sida dadkaas uu ula dhaqmi jiray iyo inuu wanaagga u sheegi jiray, xumaatadana uu ka reebi jiray, waa la weydiinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadka aabbayaasha ah iyo hooyooyinku, sida nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay mas-uul ka yihiin ubadka iyo carruurta ay dhaleen iyo xaasaskooda ayay mas-uul ka yihiin. Qof walba waxaa la doonayaa nin kasta ee guri degan ee carruur iskale ama xaas iskale inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa uu wanaagga u sheego, xumaatadana uu ka reebo ayaa la doonaya. Waxaanu arkaynaa, walaalayaal, maantay waxa jidadkii lala mari layahay oo isbaarada iyo jidgooyada dhigtay oo ummadii maaragtay akhlaaq xumada iyo usluub darrada ku samaynayo, waxay ka soo baxeen guryo. Waxaa dhalay aabe iyo hooyo ayay leeyihiin. Aabbihii wuu ku fiirsanayaa munkarkaas, hooyadiina wuu ku fiirsan. Waxaa dhici karta aabbaha iyo hooyadu inaysanba ka warqabin carruurta guriga ku nool waxa ay ku dhaqmaan. Waxaa dhacaysa carruurtii inay shaneemooyinka ay maaragta ay galaan, inay maaragta aroosyada ay ka dheelaan, inay maaragta salaada aysanba tukan, inay maaragta say doonaan ay u dhaqmayaan, iyaguna aysan wax tarbiye ah iyo wax wax usheeg la yidhaaho aysan ku haysan meeshaas.
Haddaba dadkaasi ha ogaadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay qiyaamaha in la weydiin doono dadkaas qofkii mas-uulka ka ahaa oo aabihii iyo hooyadii ah. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walmar'atu raaciya calaa beyti bacliha. Islaanta iyaduna waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay, iyo ninkaas caruurtiisa ayay iyaduna mas-uul ka tahay. Oo waxay mas-uul uga tahay ninka gurigiisa lama ogola dad raalli uusan ka ahayn inay u fasaxdo oo guriga ay soo geliso. Dadkaasi ha noqdaan rag ama ha noqdaan dumar, waa xaaraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lama ogola. Waxay guriga u fasixi kartaa oy soo gelin kartaa dad isagu uu raalli ka yahay un bes. Waxay mas-uul ka tahay oo la weydiinaya ninkaas inaysan khayaanin, xoolihiisana aysan khayaanin, naftiisana aysan khayaanin. Waxay mas-uul ka tahay ninka iyada qaba inay maaragtahay maadaama uu soo guursaday oo xaaskiisii uu yahay inaysan samaysan wax shareecada islaamku ay ku tilmaantay akhdaan, akhdaan inaysan samaysan. Waa saaxiibo hoosaad. Dumar waxaa jira waxyaalaha ay qabaan, markaasay hoos waxay ka samaysanayaan waxyaala shareecadu ay ku tilmaantay akhdaan ama saaxiibo hoose. Saaxiibadaa hoose ayay u sheekeeyaan, saaxiibadaa hoose ayay maaragtay la qosqoslaan, saaxiibadaa hoose ayaa maaragtay ay u labistaan oo waxyaalaha maaragtay waxay doonaan ay ka dhamaystaan. Arrinkaas walaalayaal waa diin ka bax, waa diintii islaamka oo meel looga dhaco, waa caro Ilaahay subxaanahu watacaala oo qofkaa kusoo degaysa. Waa qofkaasina haddii marka ugu dambaysa Ilaahay wuu fadeexaynaya subxaanahu watacaala, waxayna ku fadeexaynaya anshax xumada ay ku kacayso iyo dhaqan xumada ninkeeda ay kula joogto ayaa Rabbi subxaanahu watacaala adduunyadana ku fadeexayn, aakhirana cadaab ay leedahay. Daba wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam islaantu inay mas-uul ka tahay ninkeeda inay isu ilaaliso oo ay xifdiso oo gurigiisa ay ilaaliso, jirkeedana ay ka ilaaliso rag kale inay daawadaan oo ay arkaan amaba ay taabtaanba. Waxau sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: fakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaa tihiin dad mas-uula, qiyaamahana waa laydin su-aali doonaa waxaad mas-uulka ka tihiin. Xadiis kale wuxuu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidanih wayunasiraanih wayumajisanih. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, caruur kastaahi wuxuu ku dhashaa markuu dhalanayo diinta islaamka, isagoo qalbigiisa uu jecel yahay islaamka ayay ilmuhu dhashaan, iyagoo qalbigoodu nadiif ah oo islaamnimada diyaar u ah ayay dhashaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurta. Marka qofkaas labadiisa aabe oo dhalay, waa aabihii iyo hooyadiisa, ayaa yahuudi ka dhigaya, ama waxay ka dhigayaan kirishtaan, ama waxay ka dhigayaan bidcaabud, ama waxay ka dhigayaan qof muslima. Marka aabbaha iyo hooyada uun ayaa cunuga bedelaha ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii aabbihii iyo hooyadii ay yihiin dad gaalo ah, way gaalaysiinayaan cunugii. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay yihiin dad faasiqiin ah oo Ilaahay ka furtay subxaanahu watacaala ay yihiin, cunugaasna Ilaahay ayay ka furayaan, wa fisqi iyo waxyaalaha ayay ku tarbiyeynayaan. Hadday aabbihii iyo hooyadii ay yihiin dad islaam oo islaamka ku dhegdhegan oo islaamka ku dhaqma ay yihiinna, cunugaasi wuxuu noqonaya isaguna mid islaamka ku dhegan kuna dhaqma ayuu noqon. Haddaba waxaa looga baahan yahay walaalayaal dadka waalidiinta ah iyo bulshada guud ahaanba inay maaragtahay bulshada ay wax u sheegaan oo wanaagga ay faraan, xumaatadana ay ka celiyaan. In badan waxaaba jira waalidiinta carruurta ugu horseeda tarbiya xumada. Waxaa dhici karta odagii sigaarkii inuu cabahayo oo carruurtii hortooda uu ku cabahayo, jaadkii inuu ku cunahayo carruurtii dhexdoodii, ilmihiina markaas ay gurgurubsanayaan garaamaadkii iyo waxyaalihii ka dhacdhacay jaadka iyo heeshkii sigaarka ah odagu iska tuuray. Markuu odagu sii jeesto ay dabkay burjikada intay tagaan ayay ku shidanayaan sigaarkii iyaguna. Halkaas ayaa waxaa ka dhacaysa bulsho xumo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xun ayaa ka dhalanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay in maaragtahay walaalayaal carruurta la tarbiyeeyo oo gaar ahaan bulshada guud ahaanba loo sheego.